Raage wuu ogyahay inuu aniga Fartuun ahaanteeda ah ilmo u hayo, ma fahantay? Taasna caad kuma saarna.
Caisha rajaban tara cajaban. Sanadkan waxaa islahayn bal si nabdoon aa ku sagootisaane. Qaaliladanna maxay tiri?
Ninkayga sharaftiisa waa sharafteeda, waana gurigayga inaad difaacdo. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa.
Adkaatay oo adkaatay. Madficii oo darandoori ah ayay ugaga jawaabtay arrintii gabadhii sheegatay in Raage Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Soomaali weynay meel walboo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaan idin leeyahay marka hore jamco wanaagsan, jamca jamiil, jamca mubaarak, kulla jumca wa antum bialfi khayr. Ilaahay jamcadan tiisa kale inagoo caafimaad qabna mar kale hayna kulan siiyo, dembiyadanadana Allah dhaafo, kuwa waalidiinteenna rabbigaan ha dhaafo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Maanta waa maalin jimco ah, salliga nebiga aan badino. Dad baa sallallahu calayhi wasalam soo qori doono, saas ma aha. Salliga nebiga aan badin haddii lagu dhaho, afka uga salli oo calayhi salaatu wasalaam afka uga salli, allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Afka ka dheh, qoraal ha kusoo qorin. Qoraalku waa comment iyo sheeko kale. Fadlan channelkanaga haddaa ku cusub tahayna, baryahan cillada ayaa iska jira. Ciladaas waxaa looga bixi karaa inaad like-ta noogu dadaasho, fikirkaagana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Ciladaa inaan ka gudubno adiga ayaa garab nagu siin kara, aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, sida aad la socotaan 24kii saacadood ugu dambeeyey sheekadu waxa ay maraysaa Raage Cabdi ayaa inta i uureeyey baan ubad u dhalay, isaguna waa ogyahay. Halkii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa. Ahey ahey, waxaan u kala garqaadaynaa marka gabadhan le Raage Cabdi ilmo iga dhalay iyo Qaaliladan oo arrintaa beenisay. Raaga weli kama uusan hadlin arrintaas, laakiin arrin simbalaa jirto oo gabadhan ku qanci karto, Raaga iyo Qaalina ay ku qanci karaan. Waa la isla gaari doonaa haddayba sheekadan sii balbalaarato, laakiin waan u kala garqaadaynaa maanta. Bal marka hore, marka inta aanan muuqaalka Qaaliladan iyo midka gabadha labadaba aanan idiin soo gudbin, dhegtaada iyo amaahi dhegtaada. Fadlan ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada aad u dhunkato.
Raage wuu ogyahay inuu aniga Fartuun ahaanteeda ah ilmo u hayo, ma fahantay? Taasna caad kuma saarna. Laakiin maanta isagoo og anaa ogahay, waxaa Soomaali ahaan yacni public ah uga soo dhigay waxay tahay yacni in gartiisa la siiyo, ma fahantay?
Waxa ay leedahay Raage Cabdi waa uu og yahay in ilmahan isagu uu iga dhalay, sifa aan sharci ahaynna igaga dhalay. Waxba cajiib ah horta oo la yaab leh oo aan maskaxda qofka bini aadamkaba aan qaadan karin, gabar Soomaaliyeed inta meel soo fadhiisato in ay tiraahdo ninkaas baa ilma iga dhalay, sifo aanan sharci ahaynna uu igaga dhalay. Waxyaalaha la yaab kale oo dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad oo la argagixin ayay ka mid tahay. At least xataa ninkan waa ismehersanay, bahasha melmeleeg qudbasiraa isku qabnay, maxay ahayd, saasay dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Laakiin iyadoo qayaxan, meher la'aan, bilaa meher, hotel hebel baan ugu tegey, halkaasaan fooxi ku wada shidanay, ilmahaas caloosha ii galayna sharci ma ahan oo wuxuu ahaa ilmo bilaa sharci oo bilaa meher ah. Gabar Soomaaliyeed inay meel la soo fadhiisato waa hordhaca sanadda 2023-ka. Hadda ogow, maalmaha naga dhiman oo lugaha la sii gal rabnaa, dur bayna soo gaartay saasaantiisii. Ilaahu mid khayr qaba nooga dhig. Gabadhan nooca u hadlayso magaceedoo sheegaysaa, hiblaayaa la dhahaa. Dabcan waxay u hadlaysaa si kalsooni ah, qof wax isku huba oo kale bay u hadlaysaa. Gabadhan magaceeday sheegtay, dad badan baa codkeeda yaqaan oo magaceeda yaqaan oo deris la'a, walaaladeed baa ka mid a, waalidiinteeda ka mid ah, xitaa wax daah ah isma aanay saarin. Waxay leedahay anigoo hiblaaye ah baan ilmo u dhalay Raage Cabdi, isaguna wuu og yahay, just waxaan public oga dhigay in gartiisa la siiyo. Dee dabcan cunugaas Xuquuqdii uu kulaha Raago in looga qaado. Raaga hadduu gardaran yahayna gartii xuquuqdaydii la iga qaada bay taaganta. Cunug bilaa meher ah cidda uu xaq ku leeyahay anigu maba garanba. Qaaliladan hadalkeeda iyo aniga aayaddaydu waa idin dhiman yihiin, laakiin gabadhan markaan u jawaabo ama fikirkayga aan ka dhiibto hadalkeeda, waxay u muuqataa qof aanan biil iyo xuquuq ilmahan u raadinayn, laakiin rabto keliya inay magaca u samayso Raaga Cabdi, inuu yidhahdo anaa kaa dhalay ilmaha yarka, anaan magacan Raaga la siiyo. Intaas wey sida hadalkeeda aan ka fahmay. Qof macnaha pressure badan uu saaran yahay ama ooynayso ama murugaysan ama galgalanaysa ma aha. Waa qof uu rabto keliya in Raaga uu qirto uu yidhahdo anaa macnaha cunuga ka dhalay, waa runteed, magacana sidaas uu ku qaato ilmaha yarkaha ee gabadhu ay dhashay. Aad iyo aad. Marka idinkuna wixii aad ka qabtaan oo ra'yigiina qaybta commentiga aad nagula soo wadaagaysaan. Waxaan markaana u gudbaynaa walaasheen Qaaliladan oo iyaduna u jawaabtay gabadha ah. Kusii fogaan mayno, laakiin ra'yigeenna iyo waxaa ku aadan ayadana waan ka dhahaynaa.
Ninkayga sharaftiisa waa sharafteeda, waana gurigayga inaad difaacdo. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa.
Ya Qaaliladan waa hadashay, laakiin weli waan ku soconaynaa hadalkeeda. Hadalkeeda koo iyo laba ma joogo. Qaaliladan wallahi dheeldheel laguma soo gala gabadhaas.
Laakiin adinka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay midda koowaad: gabadhaan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Waxaa dhacday wiil, maxaan ku wiilashii oo markaas oo Raagi meesha ka barta, wiilasha hoteelka ayaa waxay sameeyeen meelo u wadeen. Meesha marka u wadeen, gabadhan ayaa meesha ku aragtay. Raaga Cabdimiyaa, goormaad imaatay waddanka? Xilligaas iyo xilligaas. Ilaa qof adiga maanta qof caana maadaama aad tahay, public figure aad tahay, waxa waaye su-aashaas waa lagu weydiinaya, qof caanaa tahay. Waxay ku tiri, walaalo, goormaa imaatay? Wiilashii isagoo la joogo waxay ku yiri xilligaas iyo xilligaasaa imaaday. Oo xaggee degan taha? Waa hotel hebla. Waa su-aalaha anaga dhanna la wada weydiiday. Marka qofka aad aragtid, haye, goorma meesha imaatay, goorma imaatay iyo xaggee ka imaatay, waxaas waa lagu weydiinaya, waa wax caadiya bas.
Sax.
Waxaa dhacday in uu Raage hoteelka iska yimaado. Hoteelkii maalmaha maalmo kamid a waxaa dhacday intii uu maalinta haddii shaloo kale soo arkay miyaa ma ogi, maalintu soo ark ma isla maalintii miyaad mise maalinta ka dambeysa miyaad ma aqaan, ayaa qolada hoteelka waxay kasoo waceen qolka taleefankiisa. Waxay ku dhaheen gabar ah hoos kuu fadhiso, gabar ah hoos kuu fadhiso. Sida saxdaana hoteelada Soomaaliya, special dadka wadaadada hoteelada ay leeyihiin, gabar nin raga qolkiisa looma fasaxaayo bas.
Sax.
Wuu yaabay, wuxuu is yiri magaaladan dad maba ka aqoonay, gabadhan maxay ahayd? Wuu u tegey meesha hoosuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, yaa ahayd oo gabadhii waayo? Instagramkana way kala hadli jirto, howlo badanay u sheegatay. Waxay ku tiri qaaliyaa rabaa, fiiriyaa. Wuxuu tiri qaali ayaan rabaa. Dhowr mar ee wuxuu kusoo celisuu yidhi qaali iwac, qaali iwac. Wayna og tahay, dadkuna way ogaayeen. Aniga weligan public ma soo dhigeen inaan xiriir leenahay, laakiin waqtigaas guursa rabna agteeda dadka oo dhan dee wayna isku kaan xama jireen, way ogaayeen inaan xiriir naga dhexeeya aniyo Raage. Bas wuxuu yidhi, waxay tiri, maxaa la dhahaayo, Raage wuxuu ku celcelisay inuu aniga ii soo waco si ay iila hadasho, laakiin wuu ku adkeeyey because dee naaga maxaan ku raadaayey aada gelin qof iskagama wacaysidoo. Isla markiina wuxuu ku yidhi, walaal macaani, haye macsalaa. Raagana dadka warka badan ma ahan oo maanta qof uus garanay dadka xirxiran waa ilaa qofka uu ka barto, laakiin qofka markuu barto wuu la kaftami karaa, waa kaasaa. Bas isla markiiba waxay samaysay asagoo bartii fadhiya sawir ku xaday, waxayna uga sheekaysay daqiiqadii yarkaa. Adiga ninaada garanaynin oo aqoon saas kuu lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumeeyey oo dhibaateeyey. Isla markiiba Raagi wuxuu sameeyey, adigu wuxuu ku dhahay, haye walaashii, waa kaasa. Wuu ka tegey. Bartiyaa iskugu kaan dambayso dhaa Raagi wadanku kusoo laabtay. Su-aasha koowaada meesha taala waxay tahay, nin oo tacsi u tegey oo aabihiis u dhintay, horta kow ma idila tahay inuu sinaysanayo? Tan labaad, Nairobi waxaa joogta intaasoo gabdhood oo midba midda kale ka qurux badan tahay. Hadduu inuu sinaysto rabo, hore usoo sinaysa lahay. Midda labaad ee saddexaad, hoteelka waxay ahay hoteel wadaad ah.
Looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku uureeyey meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya.
Walaasheen Qaaliladan hadalkeeda halkaas aan ooga soo harno, anigii idinku aan isku soo laabana. Marka garo allay taqaanaa Qaaliladan dhammaan inta hadal oo ay nooga sheekaysay, dadku waxay isku wada raaceen intii markaa lifeka marka ay saarneed commentiga ugu qoraysay iyo inta kale ee commentiyada meelaha YouTubeyada lasoo geliyey. Hadalkaas Qaaliladan intii commentiga ka dhiibanaysay dhammaan waxay isku raaceen inta hadal oo Qaaliladan hadda ay sheegayso in uu yahay hadal Raage u sheegay ee macnaha goobjoog ma aysan ahayn. Hadalkayga fahma, intan hadal oo ay noo sheegtay Qaaliladan goobjoog uma aysan ahayne, Raagaa u sheegay. Dadku marka waxay isweydiinayaan, qofkan hadduu xitaa ay dhacday faldambiyad inuu galo, ani hadda wuu galayna ma lihi, ma gelina ma dhahayo oo goobjoog ma ahayn oo labadaba anigu ma aan dhexeen, laakiin labada dhinac markaad dhegeysato, labada dhinac markaad dhegeysato, fikir baa kaaga soo baxaya. Qofka si kastoo u qaldamo ma dhahayo qaladkaa anaa sameeyey. Weliba especially xaaskaaga ma dhihi kartid gabadhaas anaa waxaa ku sameeyey, uurkaas cunugaas anaa ka dhalay oo bilaa sharciga anaa ka dhalay, xaaskaaga kuma dhihi kartid. Qofku wax kastoo isku difaaci karo ayuu naftiisa ku difaacayaa. So marka Qaali hadalkaas ay noo sheegtoo dhan dhammaan waa hadal isagu u sheegay oo ku yiri sidaasay u dhacday, sidaasay u dhacday, sidaasay u dhacday, sidaasay u dhacday. Dadku su'aalo kale haddana isweydiinayaan, waxay leeyihiin gabadhan markii ay is arkeen Raaga Cabdi oo ay weydiisay hoteelka uu degan yahay, ma waxay sii weydiisay qolka uu degan yahay lamarkiisa? Miyay sii weydiisay? Waa su'aalaha dadku isweydiinayaan. Sideeba intay ku timid ay u dalbata lambar hebel baan rabaa? Ilaan qofku markuu imaado waxa uu leeyahay waxaan rabaa hebel qof la yidhaahdo. Haye, hebelka qofka la yidhaahdo lambarkuu degan yahay, lambarka uu degan yahay qofka markuu sheegay telefonkiyaa laga wacaya mogta. Taasna runtii su'aal bay gelisay dadka. See gabadhu ku ogaatay qolka uu degan yahay lambarkiisa? Lambarka ma aha telefonka la garaacay, maaha hoteelka. Dee markii hoteelada aa kiraysanayso lambar hebel, lambar hebel, 120, 30 waxbaa ku qoran sooma? Sidee ku garatay? Xagga gabadha markaan u laabtana waa run oo Qaali waxa ay sheegayso, qof aadan weligaa arag markii kuugu horreysayna ay tahay, sidee baa adigu jirkaaga ugu dhiibi kartaa ood ugu aamintay qof? Dee macnaha ma qofkan magac buu leeyahay, maxay ahayto ka gagaarsii miyay kaa tahay? Su'aalo badan baa la isweydiinaya mogta. Sidee bay macquul ku tahay qof aadan weligaa arkin oo dee ina shaashaduun ka aragta maahane life aadan u arkin, aadan la sheekaysan, muddo badan aadan la soo ceshin, waxa uu yahay aadan dareemi karin, ma cudur buu qabaa mise ma qaba aadan kala ogeyn, sidee baad jirkaaga markiiba ugu dhiibtay? Automatican muxuu yahay? Degdega kugu jira muxuu yahay? Yaa wax ka boobaysa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Soo waxa garateen maaha, xaqa iyo xaqiiqdan Rabbi baa naga og, laakiin aniga waxaan ku soo goonayaa gartan gabar Soomaaliyeed inay inta meel soo fadhiisato ay dhahdo hebel baa cunugan iga dhalay, ilmahanna wuxuu ku dhashay meher la'aan. In gabar ay meel la soo fadhiisato waa shay aad u adag. Haddiiba ay dhacday wax fudud baa jiro, DNA baa yaal, DNA ayaa yaal. Okay, DNA gii baa la qaaday, Ilaahayba kama dhige, hadalkaygaad u dhegeyso, Rabbiba kama dhige, haddiiba isku DNA ay noqdaan cunugan iyo Raaga, hadday isku DNA noqdaan, magacee la siinaya? Ilaan cunuga bilaa sharci buu ku dhashay, kuma dhexli karo, magacaaga ma qaadan karo, maxay ahayto nasabkaaga ma qaadan karo, magacaaga iska badaa. Maxaaba lagala soo doonayaaba marka? Maxaaba lagala soo doonayaa bay ka dhiganta. Cunugan haddiiba meher la'aan u dhashay, nasabkaaga meel kama soo geli karo, aftirsiimahaaga ma qaadan karo, kuma dhaxli karo, wax walba aad tahay kuma ah. Marka haddayba gabadhan og tahay marka in ilmahan bilaa sharci inta ku dhashay Raaga ay u dhashay, haddiiba aftirsiimadiisana uusan qaadan karin, magaciisii iyo nasabadiisana uusan qaadan karin, waxaan rafaad ahayn oo ay kala soo doontaaba ima muuqataani. Haddayba ayada og tahay cunugan inay ku dhashay bilaa meher. Laakiin hadday wax sulux iyo raraadiyaan oo dhahaan khudbasiru ugu qabay oo saana aheed oo maali heblaayan ismehersanayoo sidan bay dhacday oo sheekh hebel la yirahdaa imeheriye iyo wax la raraadiyo, waa another level. Laakiin tan qayaxan oo ay leedahay saasuu igaga dhalay, wax hadda Raage lagala soo doono anig garan maaye. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa ceebahanaga iyo kuwa muslimiintaba uu asturo biidn illahi alkariim. Qaaliladanna xaq bay u leedahay ninkeeda sharafkiisa iyo cirdigiisa inay difaacato, xaq bay u leedahay.
Waayo dad badan baa waxay leeyihiin, naheedhe, ninkan haddii xitaa gabadhan uu ka soo zinaystay ama cunugan bilaa sharciga isaga uu ka dhalay, ma ewel buu kuu sheegi lahaa, ku dhihi lahaa cunuga anaa ka dhalay, muu ku dhihi lahaa? Si allaala sida aad kuu qanci karto kugu qancinaa. Dad baa dhahayo. Ayadoo saas ay tahay bay haddana Qaali Ladan waxay xaq u leedahay, ilaan waxa jira damiir baa jiro mugta, damiirka qofka inuu shaqeeya la rabaa. Damiirka qofka waxaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Qaali Ladan xaq bay u leedahay marka inay ninkeeda difaacato oo ay dhahdo waa ku been abuuranaysaa, waxa aa wadana waa been, ee run haddaa sheegayso kaale imaaw, DNA baan kaa qaadanaa. Xaq bay u leedahay Qaali Ladan. Marka walaalayaal, idinkuna gabadha cayda ka daaya, aflagaadada ka daaya, wixii jiraaba cakaaray imaan doonaan biidn illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo, ra'yigaygana aan ka dhiibto, kaagana qaybto commentiga aad nagula soo wadaagi doonto biidn illahi alkariim. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.